Dukaanka intana dukaanaa jiro. Dukaankaas
Waxaa maanta xabad joojin la kala dhex dhigay laba maleeshiyo beeleed oo ku dagaalamay deegaano hoostago gobolka Shabeellaha Dhexe. Labada maleeshiyo beeleed ayaa maalmo la soo dhaafay wuxuu ku dagaalamayay deegaano ka tirsan degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalkani ayaa inta la xaqiijiyay waxaa ku dhintay 30 qofood, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Deegaanada dagaalkii ka dhaceen ayaa waxaa gaaray Imaam Daahir, Imaam Maxamuud, Imaam Cumar, saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo halkaasi u gaaray in ay nabad kala dhex dhigaan beelaha halkaasi ku dagaalamay. Dhankiisa warbaahinta waxaa la hadlay nabadoon Cali Cabdulaahi, kaasi oo sheegay in xabad joojin deg deg ah labada dhinac ay kala dhex dhigeen, wuxuuna oo sheegay in wax xabad ah ay dhici karin, loona baahan yahay in labada dhinac ay nabadda qaataan.
Waxaan joognay muddo 3 maalmood iyo 3 habeen ah. Waxaan ka shaqayhaynay sidii lagu jooji lahay xabadda ka dhacaysa agagaarkaas. Ilaahay xukunkiis, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maantay iyo shalay waxaan tagnay dhammaan aagaggii ay ka dhacaysa xabaddu, ciidamadu isku hor fadhiyeen, aagagaasoo ka mid yahay Gadguduudka, oo ka mid yahay Goorijir, oy ka mid tahay Geelgub, oy ka mid tahay Cadda-uul, oy ka mid tahay Ceelgaras, oy ka mid tahay Ceel Muluq, oy ka mid tahay Laba Garas. Galabta markaan isku marnay intaas dadkii deegaanka iyo ciidamadii joogay, waxaan isku afgarannay in la joojiyo xabadda, oy xabad dambe aysan dhicin. Xabad saddex qodob baan isku raacnay: in koow, in la joojiyo xabadda; labo, ciidamada in aagga laga bixiyo; saddex, in lagu dhawaaqo gogol nabdeed oo la dhigaayo degmada Cadale. Ilaahay mahaddiis, alxamdulilaahi, intaas aagagaan tagnay oy ka furay dagaalku, dadkii joogay oo degaanka ahay way nala qaateen, way naga aqbaleen. Waxaan rabnaa inaa intii naga dhar sugaysay oo Abgaalaheed oo dal iyo dibad aheed oo islahayd maxaa soo yeeri doona, maxaa dhici doona, cawada inay ku seexdaan in xabad joojin ay dhacday, aagga in laga kala saaro ciidamada, dhacday in gogol laysku imaahay haddii Alla idmo beryaha berri in gogol laysku imaha nabdeed. Dhammaan gogoshaasna akhyaartii talada laheed oy ka go'aysay oo qaarkood maanta ay ka yimideen Xamar.
Dagaaladani ayaa ku soo aadaya xili deegaanadaasi ay ka socdaan howlgal ka dhana Al-Shabaab. Cabdulaahi Cilaaji, telefishinka SBC, magaalada Jowhar.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.